Barnaamijkan maamul wanaagga ama good governance-ka la yidhaahdo waa barnaamij socon doona oo noqon doona taxana. Wuxuuna barnaamijkani ku salaysan yahay cilmi baarid dheeraada oo aan muddo dheer soo wadnay oo qaabka dhaqaalaheeda, miisaaniyadeeda, siyaasadeeda iyo waaxaheeda kala duwanba u shaqeeyaan. Barnaamijkeenan dowlad wanaag ama good governance-ka waxaynu qeybtan oo ah qeybtiisii sagaalaad waxaynu ku soo qaadan doonaa guddida doorashooyinka, innaga oo markaa ku falanqeyn doona miisaaniyadda guddida doorashooyinka, isbarbardhigna ku sameyn doona hay-adaha kale qaranka, isla sidoo kalena sheegi doona waxyaabihii u qabsoomay labadii sano ugu dambeeyey, sidoo horena soo qaadan doona sanadkii 2017-kii miisaaniyaddeedii. Intaynanu aada usii gelin oo aynanu falanqeyn guddida doorashooyinka, aan sharax yaroo kooban ka bixiyo qeybihii hore ee barnaamijkeena iyo qeybtan siday iskugu xidhan yihiin. Barnaamijkeena good governance-ka qeybtiisii koowaad waxaynu kusoo baranay dowladnimada, qeybtiisii labaadna waxaynu kusoo baranay maaliyadda, miisaaniyadda halka ka timaado, sa loo isticmaalo, hay-aduhu intay ka kala kooban yihiin. Qeybtiisii markaa saddexaad, qeybtiisii afraad iyo qeybtiisii shanaad iyo qeybtiisii lixaadba waxaynu kusoo qaadanaynay institutionada dowladda oo ay ka mid yihiin xafiiska madaxtooyada, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda horumarinta gaadiidka, wasaaradda isgaarsiinta, hay-adda duulista, kuwaasaynu kaga soo hadalnay. Haddaba waxaa isweydiin leh, maxaynu hay-adahan ku dooranay, maxaynu uga hadalnay hay-adahan? Waayo wasaarado kaloo fara badan baa jira oo iyaga laftooda aynanu ka hadal weli oo hadhow aynu ka hadli doono, laakiin ujeedooyinka hay-adahan aynu uga hadlayno waa maxay? Hay-adahan ujeedada aan uga hadlayno waxa weeyaan, labadii sano u dambeeyey miisaaniyaddu waxay kordhaysay sanad kastaba 8% ayay kordhaysay. Sidoo kalena waxaa la baabiyey labadii sano ugu dambeeyey, saan horeba usoo sheegay, qasnadii qaranka. Markaa lacagtii qasnada qaranka oo maaliyadda ka ahayd oo miisaaniyadda guud ka ahayd 20% iyo korarhkii miisaaniyadda kordhaysaba, wasaaradahani waa kuwa ama hay-adahani waa kuwa lacagta ugu badan loo kordhiyey ee la geliyey. Hay-adahaas marka ay ka mid yihiin taa madaxtooyada, wasaaradda maaliyadda iyo guddidan doorashooyinka ee maanta aynu ka hadli doono, waa meelaha lacagta ugu badan la geliyey. Markaa sababtan uga hadlayno institutionadan ama hay-adahan maaha sabab gaara ee waxa weeyaan lacagtii ugu faraha badneyd ee dowladdu haysatay ayaa hay-adahan la geliyey. Maadaama markaa lacagtii la geliyey hay-adahan, waxaa isweydiin leh, miyay ka waxqabad fiican yihiin hay-adaha kale? Sababta loo doorto waa maxay? Ma dowladda ayay target u tahay inay hay-adahan aan ku guda jirno ay lacagta geliso oo deetana ay wax qabtaan? Laakiin waxa ay qabteen waa maxay? Waxyaabaha caynkaasoo oo bulshada u baahan tahay in la isweydiiyo oo waajibna inaga saaran yahay ayaa ah inaynu isweydiino. Aan usoo guda dhaadhaco markaa guddida doorashooyinka. Guddida doorashooyinku waxa weeyaan, haddii aynu soo qaadano miisaaniyaddeedu, inta badan laba qaybood weyaan miisaaniyaddeedu. Mid waxa weeyaan wadamada dimuqraadiyadda daneeya naga caawiyaan oo xilliyada doorashooyinku ay dhacayaan markaa ayna siiyaan. Midna waxa weeyaan mid dowladdu budgetkeeda ay ugu darto oo qeybta ay kaga soo hagaagta markaa ay dowladdu siiso. Markaa iyagoo percentage kala duwan bay kala bixiyaan. Laga soo bilaabo 2010-ka doorashooyinkii ay qabanayeen, dowladdu miisaaniyaddeeda waa ugu dartay sanadkii 2010-kii doorashooyinkii xilligii Daahir Riyaale uu qabtay $2 milyan bay ugu dartay miisaaniyadda. Inta kalena waxaa bixinayay hay-adaha deeqaha caalamiga ah bixiya. Sida oo kale markaa 2017-kii dowladdii uu hogaaminayay Siilaanyo iyaguna waxay ugu dareen percentage ayay ugu dareen ay ku qabanayeen doorashada, inta kalena hay-adaha kale ayaa bixinayay. Marka waxaa jira xilligii uu yimiday madaxweynahan imika hogaaminaya, mudane Muuse Biixi Cabdi, isagu wuxuu sameeyey percentagekii loogu dari jiray ku ka badan ayuu ugu daray, doorashana may qabsoomin. Marka waxaan doonaynaa inaan ogaano, sharaxno lacagtan loogu daray waa intee in leeg, maxaa lagu bixiyey, sidee loo isticmaalay, waa maxay sababta loogu daray. Haddaynu soo qaadano garaafkan aan saddexdii sano ugu dambeeyey isku barbar dhigayno, waxa weeyaan sanadkii 2017-kii oo ahaa sanadkii guddida doorashooyinku ay qabteen doorashadan uu madaxweynuhu imika uu ku hogaaminayo dalka ee 2017-kii uu ku guuleystay, miisaaniyadda ay dowladdu siisa waxay ahayd, marka Somaliland shilling lagu sheego, 5 bilyan 34 milyan 716,020 shilling ayay ahayd. Dollar haddii aan u rogno, inagoo markaa rate-ka isticmaalayna 8,200 oo shilin, waxay noqonaysaa 613,000 oo dollar.
989 dollar. Lacagtii 2017-ka miisaaniyadda ugu jirtay ee dowladdu ugu dartay weyaan. Markii lasoo gaadhay 2018-kii, guddida doorashooyinku dee wax shaqo ay qabteen sanadkaasi muu jirin. Haddana miisaaniyadoodii waxaa laga dhigay 5ta bilyan ahayd Somaliland shilling, waxaa laga dhigay 33 bilyan 788 milyan 617,238 shilin. Oo lacagtaasi markan doolarka u rogno waxay noqonaysaa 4,120,563 dollar. Lacagta 4ta milyan gaadhaysa dollar ayaa sanadkaasi 2018-ka miisaaniyad u ahayd oo looga dhigay guddida doorashooyinka. Sanadkaasina guddida doorashooyinku wax ay qabteen, ama doorasho ha noqoto ama dad ay tirakoobeen ha noqoto, wax ay qabteen oy dadka usoo bandhigeen mu jirin. Sanadkii 2019-kii miisaaniyaddeedii haddana waa loo sii kordhiyey, oo halkii ay ka ahayd 33-ka bilyan ee Somaliland shilinka waxaa la gaadhsiiyey miisaaniyaddeedii 34 bilyan 283 milyan 312,546 Somaliland shilling. Lacagtan marka dollar ahaan waxay noqonaysaa, oo ah lacagta sanadkan ay ku jirno ee miisaaniyadda isticmaalayaana, 4,180,891 dollar ayay noqonaysaa. Markaa sanadkanna wax ay qabteen ma jiro, isagoo imika bilihiisii ugu dambeeyey sanadkan aynu ku jirno. Lacagta 4ta milyan iyo 180-ka kun ka badanna waa lacagta miisaaniyadda ee loo qoray guddida doorashooyinka. Marka waxyaabaha isweydiinta le waxa weeyaan, xataa lacagtan haddii imika ay taalo oo guddida doorashooyinku qasnada ay kusoo celiyaan, waxa weeyaan marka sharciga caalamigaa la eego, marka la eego qorshaha sanadlaha ee miisaaniyadda ah, waa khalad. Waayo baahiyo fara badan oo dadku ay leeyihiin baa jira, oo baahi caafimaad baa jirta, oo iskuuladii dowladda oo burbursan baa jira, oo wadooyinkii oo inaga burbursan baa jira, laydhkii oo inagu qaaliya baa jira, noloshii kale oo dhan oo qaaliya baa jirta, jaamacadihii oo tayadooda hooseysaa jirta. Meelo fara badan oo lacagtan lagu bixin lahaa oo muhiima oo ka mudan baa jira. Cuntadii oo inagu qaaliya baa jirta oo dalagii inaanu si fiican u beeranayn. Waxyaabahaasoo dhan dee meelo la gelin lahaa baa jirto wax badan. Biyihii magaaladii biyo malo, biyo la-aan baa jirta. Meelo badanoo markaa la gelin lahaa ayaa jirta oo lacagtan in la geliya ahayd, deetana lagu soo saaro ummadda wax loogu qabto. Marka lacagtaasi iyadoo tiyo ay sidaa tahay, haddana lama garanayo meel ay martay, wax ay ku qabteen qolada guddida doorashooyinkuna ma jirto. Intaanan si qoto dheer weliba iyo su-aalo badan inaanu iska weydiinin, si aad u fahantaan lacagtani xaddiga ee leeg tahay, aan isbarbardhig ku sameyno hay'ado kale oo muhiim ah. Waxaan tusaalooyin usoo qaadanaynaa marka hay'ado kale miisaaniyaddooda si aynu u barbar dhigno guddida doorashooyinka. Hay'adaha kale eenu soo qaadanayno waxaa ka mid ah maxkamadda sare. Maxkamadda sare oo muhiim u ah, oo marka dhankaa laga eegana noqonaysa rukun dhan oo lamida fulintii ama sharci dejintii. Xeer ilaalinta guud ee qaranka waa laba, iyo wasaaradda biyaha. Saddexdaa hay'adoodba waa hay'ado aada u muhiim ah, waa hay'ada ay tahayna markaa budgetka la gelinayo inuu muhiim noqdo, iyaguna shaqada ay qabanayaanna ay muuqato oo ay shaqo ay qabtaan runtii. Marka maxkamadda sare budgetkeeda waa 7 bilyan, xeer ilaalinta waxa weeyaan 8 bilyan oo Somaliland shilina, wasaaradda horumarinta biyaha waa 17 bilyan. Marka la isku soo gooyo saddexdaa hay'adood, waxa ay lacagtoodu noqonaysaa 32 bilyan oo Somaliland shilina, 663,466,936 shilin ayay wadartoodu noqonaysaa, halka ay guddida doorashooyinkana ay ka tahay 34 bilyan 283,312,546 shilin.
Marka waxay halkaa aynu arkaynaa faraqa u dhexeeya saddexdaa hay-adood aynu isku darnay iyo guddida doorashooyinka. Weli waxaa inoo muuqata guddida doorashooyinka oo aan shaqo qabanin inay ka lacag badan tahay saddexdaa hay-adood oo la isku daray. Garaafkan markaa inoo muuqda aynu eegno isbarbardhig ku sameynay lacagtiiyo dollarana, bal aynu aragno intii isdheeryihiin si aynu ogaano. Halkaa waxay nooga muuqata markaa guddida doorashooyinka qaranka. Guddida doorashooyinka qaranka dollar ahaan markaynu ku sheegno lacagta sanadkan ugu dambeysa oo keliya atee 2019-ka waxa weeyaan $4,180,891. Eenay wadarta wasaaradda biyaha, oo biyaha aynu garan karna maanta baahida aynu u qabno, haddii ay tahay magaaladii Hargeysa, haddii ay tahay tuulooyinkii, haddii ay tahay ceelashii, biyuhuna ay yihiin baahiyaha aas-aaska nolosha u ay koowaad. Marka wasaaraddii biyaha, maxkamaddii sare oo muhiima oo dee cadaaladii iyo ka shaqeynayso iyaduna muhiima, xeer ilaalintii guud ee qaranka, saddexdaasoo la isku daray marka miisaaniyadoodii iyagu waxay noqonaysaa $3,980,050. Marka weli haddaa waxaynu arkaynaa inay guddidii doorashooyinku saddexdaa institution oo la isku daray ay ka wen yihiin, ay ka miisaaniyad badan yihiin. Haddaba waxaa isweydiin leh, guddida doorashooyinka adduunka shaqooyinka qabtaan waa shaqooyin fara badan. Waxaa ka mida number one, waxay sameeyaan wacyigelin, waxay sameeyaan tirakoob, waxay aanay mar walba dadkii dhintay ayay ka saaraan liiska, kuwii cusbaayee qaangaadhay bay ku daraan liiska codeeyayaasha, inay meelihii aan la gaadhin miyiga suurtagal ahayn bay gaadhaan. Dee shaqadaasi waa shaqo ka madax bannaan markaa doorashadii oo ay qabtaan, oo sababaha miisaaniyad loogu sameeyana ay tahay guddida doorashooyinka adduunyada. Laakiin halkan waxaa ka muuqata inaga guddidana doorashooyinku inay iska fadhiyaan, marka la heshiiyaan sugayna ay leeyihiin, lacag fara badanoo malaayiin dollar gaadhaysana ay ku baxayso. Haddii aynu cayinnaba lacagta ku baxaysa sanadkii 2018-kii iyo 2019-kii, miisaaniyadda dowladdu ay siisay waxa weyaan labadaa garaafka ka muuqda aynu isku geyno, marka waxa weyaan $8,301,457. Lacagtaa markaa ka badan 8.3-ga ee 8-da milyan ee dollarka ka badan ayaa ku baxday labadii sane ee lasoo dhaafay guddida doorashooyinka. Haddaba waxaa isweydiin leh, lacagtaa 8-da milyan ee dollar gaadhaysa maxay dadka u qaban lahayd? Intee in leegoo dhakhaatiiray noo dhisi lahayd? Intee in leegoo jaamacadood bay noo dhisi lahayd? Intee in leegoo iskuullo waaweyn oo tayale bay noo dhisi lahayd? Intee waday inoo hagaajin lahayd? Intee in leegoo biyo baynu kusoo saari lahayd? Intee in leeg maxay noo qaban lahayd? 8 milyan waa lacag fara badan, waxaasoo dhanba way noo qaban lahayd. Guddidii doorashooyinkuna waxyaabaha ugu waaweyn inay ku guuleystaan ee tahay ay ka shaqeeyaan waa inay doorashooyin qabtaan. Waxa weeyaan doorashadii inay deegaanku xilligoodii way dhaaftay, doorashadii baarlamanku xilligeedii way dhaaftay, guurtidu xilligeedii way dhaaftay. Labadaas sane imika lasoo dhaafay dalka abaara kamay dhicin, dalka dagaal kamuu dhicin, dhibaata may imanin, dhaqaale xuma may dhicin. Miisaaniyadoodiina waaba loo kordhiyo, wataa lacagtaa 8-da milyan ee dollar gaadhaysa. Haddana shaqadii ugu muhiimsanada ahayd inay doorasho ay qabtaan dee may qabanin, isaga oo khilaafyo badan jiray oo marka la falanqeeyo la oran doono ma waxaa la saaraa doorashada qabsoomeeda ma executive-kiyo ma madaxweynihii waxaa la saaraa iyo wasiirada, mise waxaa la saaraa baarlamanka, mise guurtada eedda leh, mise waxaa le guddida doorashooyinka. Inagoon imika cayimeyn, haddana waxa weyan iyagu lacagtii way hayeen, waxay ku qabteenna male. Marka dadku inay isweydiiyaan lacagtaasi halkee martay, halkee ku dhacday, miyaa la soo celinayaa? Haddii la soo celiyo maxaa lagu qabanayaa? Haddii la soo celinayo maxaa kolka hore loogu qorsheynayay guddida doorashooyinka? Waa mid muhiima in la isweydiiyo ay waajib tahay. Waxaana waajiba inay waxaan dadku ay la socdaan oo ogaadaan, waayo cashuurtu dadka ay ka imanaysa waa dadkeena ugu jilicsan leh. Islaamaha waxay ka imanaysaa gidaarka fadhiya tamaandhada ku iibinaya, kuwa muuska iibinaya, masaakiinta, dadkaa masaakiinta lacagtii laga soo ururinay wey beriga iyo kastamadaba. Maciishadiibaa qaali nagu noqotay. Waxyaabaha qaali ka dhigay waa lacagtaa kastamka kor u kacday oo dadkii ma iibsan karayaan, noloshii qaali ba ku noqotay dadkii. Qofkii biilka intii dadkii hore ku filaanaysay Sanadkan, sanadkii kasii horreeyay imka kuma filaanayso, maadaama dadkii lacagtaa laga ururinayo oo sidaa ay dadka culeyska intaa laga ku hayso, in dadkiina ay xisaabtamaan oo lacagta halkee ku baxda la yidhaahdo waa mid waajiba oo in la isweydiiyo ay tahay. Qaybtan waxaynu kusoo gabagabayn doonaa intaas.